Haddaan la isjikaaraynin, dood loo jihaynaynin, murun laysku jiidaynin, jahli aan la doonaynin, jaamacadi waa Joobkey.
Munaasabadan oo ahayd mid si aad u qurux badan loo soo qabanqaabiyey, islamar ahaantana ay ku qalinjibinayeen in ka badan 80 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Beledweyne. Dufcaddan maanta qalinjibisa ayaa ah dufcadda shanaad ee jaamacadda Joobkey Beledweyne, waxaana kasoo qaybgalay xafladda madaxda sare ee jaamacadda Joobkey, maamulada iskuulada, aqoon-yahano, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Qaar ka mid ah qalinjibiyayaasha oo aan la qiyaasi karin farxadooda ayaa ka hadlay xafladda.
Muslif Cabdirashiid barbaartuu halkii midho leh buu maanku buuxshaaye, geedaha magoolaaye dejin una maciinaaye, masagada waxay quud u tahay muruqa waaxyaha ee Muslif Cabdirashiid aqoontana naftaa maasho oo lagu maxsuudaa.
Asxaabtayda, familkayga, dadka dad iigu dhow ee aan maanta isla qalin jibinayno, ee aan maanta iskala aflaxayna batchkeena koowaad ee jaamacadda, run ahaantii farxad ayay noo tahay.
Maantoo kale madaxa ay furan, hadal badan ma karo, sida tan ayuunu dhacayaa.
Ustaad Ismaaciil Muuse Cabdi, madaxa arrimaha bulshada jaamacadda Joobkey, ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen ardaydan.
U soo dhabar adeegtay, soona korisay, waxna bartay ardaydan maanta hididiilada iyo quruxda ay ka muuqato. Marka saddexaadna waxaan u hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa macallimiintii iyo maamulkii u soo dhabar adeegay, soona gaarsiiyey hadafka hadda maanta ay ku sugan yihiin ama ardayda hadda ay ku naaloonayaan.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ardayda maanta qalinjibinaysa.
Korontada maqneed maanta aniga ii hiilinaysaba waa ka soo gaaray, aniguna guri tagin, baabuurka bannaanku yaallaa, alaabtu ay saaran tahay, waa imid because waxaa ii qalin jibinaayo arday aan waalid u ahay. Ka sokoo wiilkayga curudka ahay iyo walaashay gabaray dhashay waa ka maqnaan waaye.
So just keep doing what you are doing. You deserve the best. I can see bright future. I can see bright future waiting for you just right ahead.
Xaflado badan oo la qaban rabay loo joojiyey biyobaxadii iyo waxyaabihii dhacay awgood, inay joojiyeen meelo badan oo gobollada ah inay ka qabtaan xaflad, ayagoo fiirinayo moraalka iyo mataqaanaa ardada markaa qalin jibinaysay. Waxaan leeyahay maamulayaasha iyo odayaasha Joobkey waa mahadsan.
Maamulaha jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Beledweyne, Ustaad Mustaf Cabdirashiid Cilmi, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta qalinjibinaysa, isagoona kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashada.
Nabad weyn oo aan ugu dabaaldegayno qalinjibintii dafcadii shanaad ee jaamacadda Joobkey qaybta Beledweyne. Waxaan leeyahay ardada ka qalin bedelatay jaamacadda Joobkey, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana rajaynaa inaad sii wadi doontaan safarkiina waxbarashada ilaa iyo PhD. Waxaa kaleeto oo aan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaana leeyahay waa aad iyo aada ugu mahadsantihiin maadaama aadna soo sharafteen. Jaamacadda Joobkey sanadka 2021 ardada nooga qalin jibinayso ama nooga aflaxayso waxay iskugu jiraan 38 arday oo ah health science 10, yani wadarta guud ee ardada noo baxayso waa 60 arday. Waa sanadka 2021 ama sanad dafcada shanaad ee jaamacadda Joobkey qaybta Beledweyne.
Cabdulaahi Caagane Xaaji, madaxa waxbarashada jaamacadda Joobkey, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Jaamacadda waxay diyaarisay ardayda baranayso kuliyadda computer science ama IT-da. Waxaan keenay lab dhammaystiran. Sidoo kale kuliyadda lab, jaamacadda waxay leedahay lab. Waxaa xusid mudan sidoo kale ardayda agriculture-ka iyo baranayso veterinary-ga inay jaamacadda u sakhirtay meel ay ku baratkaan karaan oo runtii ay u tegi karaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Joobkey, Ustaad Maxamed Xuseen, ayaa soo xiray xafladda.
Kawthar Maxamed Cusmaan oo ayadana public health u gashay kaalinta koowaad, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa Cabdinuur Jamaal Sabriye oo isagana kaalinta koowaad u galay ardayda general nursing.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhiirigeliyo una mahad celiyo si lamida Maxamed Ibraahim Maxamuud oo asagana ka tirsan ardayda veterinary iyo agriculture. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Muuse Salaad Wehliye oo maantana naga maqan oo ku maqan Xamar sidaan rajaynayo, halkaasaan ooga soo tagnay. Wuxuu soo booqday jaamacadda Joobkii qaybta Muqdisho, isagana waan u mahad celinayaa. Shantaas arday waxay ahaayeen arday muujisay dadaal badan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.